Sanad ka hor waxa uu ahaa hogaamiyaha dunida loogu doondoonis badan yahay, argagixiso madaxiisa ay saaran tahay 10 milyan oo dollar, islamarkaasina dowladda Maraykanku ay ka codsanayso ciddii og in ay soo sheegto halka uu joogo. Magaciisa waxa uu ahaa Elyaas Abu Maxamed Al Jawlaani. Waxa uuna soo noqday hogaamiyaha Jabhatu Nusra ee iyadu ka jirtay wadankaasi Suuriya mar. Waxaa sidoo kaleeto uu xiriir dhow la yeeshay, sida lagu eedeeyey, xubno sarsare oo ka tirsan Alqaacida oo iyagu ka saaciday inuu dhiso jabhadaasi. Kadib waxa uu ku biiray Xayaat Taxriir Al-Shaam, isaga oo noqday hogaamiyaha kooxdaasi laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii ilaa sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Waxaase uu u digo rogtay inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Suuriya kadib markii uu meesha ka saaray madaxweynihii muddada dheer awoodda wadanka Suuriya gacanta ku hayay. Waxaa ninka aan ka hadlayay uu yahay madaxweynaha wadanka Suuriya ee wakhtigan, Axmed Al Sharac, oo sanadkan 2025-ka awoodda wadankaasi Suuriya gacanta ku dhigay kadib markii uu dagaal xoogan la galay xukuumaddii Bashaar al Asad, taasi oo dunida reer galbeedka si weyn ay uga soo horjeedeen, islamarkaasina lagu eedeyn jiray inuu ahaa keligii taliye awoodda aanan u ogoleen cid kale inay usoo dhawaato. Haddaba Axmed Al Sharac maanta dunida in badan oo kamida waxaa loo arkaa sidii shalay loo arkayay argagixiso madaxiisa dhaqaale ay saaran tahay si ka gedisan hogaamiye dunidu ay doondoonayso. Waxa uuna ku sifoobay mar kale taariikhda inuu dadka xusuusiyey oraahdii dhahaysay: "Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lahan, waxaana suuragal ah in cadowgaagii shalay uu noqdo saaxiibkaaga maanta, oo waa undan joogto ah." Haddaba dunida maanta waxaa mar qura la wada daawaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku gacan qaadaya islamarkaasina soo dhaweynaya madaxweynaha Suuriya, iyadoo Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ay muddo saacada ah ku yeesheen wada xaajood labada dhinac ay uga hadleen iskaashi iyo xiriirkii labadan wadan oo dib loo soo celiyay, waa Suuriya iyo Mareykanka. Ninkii shalay ku xukunaa argagixisada Alqaacida xiriirka la lahaa maanta waa saaxiibka dhow ee dowladda Mareykanka, kana shaqeynaya soo celinta xiriirka labada wadan. Isagoo markaasi ka hadlayay Aqalka Cad kadib shir jaraa-id oo ay qabteen madaxweyne Donald Trump iyo dhinaca dowladda Suuriyaba, waxa ay sheegeen inay soo wada dhaweynayaan tallaabadan waqtigan ay qaadeen hogaamiyaasha labada dhinac, islamarkaasina la rabo in lasii ambaqaado wada xaajoodyada. Madaxweyne Donald Trump ayaa Oval Officeka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka maruu warbaahinta kula hadlayay waxa uu sheegay keliya ma ahan Mareykanka ee sidoo kaleeto waxa ay dowladiisu rabtaa in Israa'iil ay xiriir ula sameyso oo ay dhexdhexaadiye u noqoto dowladda Suuriya oo hogaamiyaheeda la filayo in dhinaca kaleeto uu ambaqaado heshiiskaasi. Isla sanadkan waxaa haddaba xusid mudan, inta aynu ku guda jirnay bishii Sebtembar ayna dhaaftay, waxau Al-Sharac ka mid noqday hogaamiyaha Suuriya tobanaanka hogaamiyaal ee dunida kaga soo qaybgalay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York, halkaasi oo markaas uu ka jeediyey sida dowladda Suuriya ay uga go-an tahay in ay wada xaajoodyo iyo xiriiro ula sameyso dunida guud ahaan, gaar ahaana dalkan Mareykanka. 6 cisho ka hor waqti ku siman Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulan ayay yeesheen. 4 cisho ka horna waxa ay kulankii ay yeesheen kadib ay kaga qaadeen cunaqabateyntii saarneyd hogaamiyaha Suuriya iyo guud ahaanba wadankaasi Suuriya, taasi oo dhabaha u xaartay maanta inuu kulan la yeesho madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kulankaasina uu ka dhaco Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Shirkaasi Golaha Guud ee Ammaan ee Qaramada Midoobey waxaa looga qaaday cunaqabateyntii, sida aan sheegayba, hogaamiyaha Suuriya. Isla sanadkan markii uu ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey Al-Sharac khudbadda, waxa uu dhinaca kaleeto si weyn ugu nuuxnuuxsaday Israa'iil iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dadka reer Falastiin, markaas oo uu sheegay inay tahay xaalad aan la dhowran karin waxa ka jira dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba taariikhda ayaa mar kaleeto isqoraysa. Al-Sharac ayaa leh wejiyo kala gedisan oo uu soo maray, oo isugu jira hogaamiye jabhadeed, maxbuus lala xiriiriyey inuu xiriir la leeyahay Alqaacida, islamarkaasina hogaamiye wakhtigan majaraha u haya xukunka talis ee dalkiisa, oo ay dunidii reer galbeedka ee shalay ceersanaysay ee daba joogtay maanta dhinaca kale ee ku daba joogto inuu heshiisyo kala galo.